Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ajaaniib badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish oo kasoo gudbay xadka Itoobiya, iyadoona maanta howlgallo culus ciidamada Puntland ay ka fuliyeen gobolka Bari. Faahfaahin ku saabsan Daacish oo maanta khasaaro culus la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan booliska Soomaaliya oo digniin culus u diray mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya hortaagan, waan kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan rag isbaaro dhigtay gobolka Hiiraan oo xukun adag lagu riday maanta. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Aan ku bilaabo warkeenna. Xubno badan oo ajaaniib ah kana tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa ka soo gudbay xadka Itoobiya, iyadoo qaarkoodna lagu arkay gudaha Puntland. Waxaana aad u kordhaysa tirada ajaaniibta ah ee kooxdan ka tirsan ee kusoo qulqulaya deegaanada Puntland, iyadoo maamulkaasi uu dagaal adag kula jiro kooxda Daacish. Dhinaca kale, maanta howlgallo culus ayaa dhacay, kooxda Daacishna saldhigyo badan ayaa lagala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Weli howlgallo culus ayaa ka socda gobolka Bari, si gaara buuraleeda Calmiskaad ee gobolkaasi, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Puntland howlgallo culus ayay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad, halkaasi oo ay ku xoogan tahay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya khawaarijta Daacish ayaa isku sii fidinaya deegaano hor leh, waxaana maanta dagaal dhacay ay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Daacish. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland, waxaa maanta ciidamada Puntland ay la wareegeen talisyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd buuraha hoostooda. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday shidaal iyo saanad kale oo muhiim ah. Allaahu akbar! Ciidanku wuxuu la wareegay talisyo waaweyn, shidaal, hub iyo agab kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhinaca kale, mid ka mid a saldhigyadii kooxda argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad waxaa laga helay maanta baasaboor nin Sacuudiyaana oo ay ka muuqato dalkugalka dalalka Masar iyo Itoobiya oo ah halka uu soo maray, taasoo muujinaysa in ninkan argagixisada ah uu Puntland ka soo galay dhinaca Itoobiya 2 toddobaad ka hor, sida macluumaadka lagu helay. Tani waxay sii xoojinaysaa warbixino horey u soo baxay oo ahaa in argagixisada ajaanibta Daacish ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda Puntland ay isugu jiraan ama ay ka yimaadeen dalal badan. Ciidamada Puntland ayaa hadda dagaalkii ugu adkaa kula jira kooxdan ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay howlgallo culus socdeen. Howlgalladana waa kuwo dhulka ah iyo cirka, Maraykanka ayaana ka taageeraya dhanka duqeymaha. Horey ciidamada Puntland ayaa inta uu howlgalka socday waxay ku burburiyeen ugu yaraan 8 talis oo khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarado dronis ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halka qaarkoodna la qabtay. Puntland ayaa dhowr toddobaad ka hor waxay qaaday guluf ka dhana kooxaha argagixisada ah ee ku sugan aagga dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo qorshuu yahay in laga xoreeyo, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xitaa maanta shirka golaha wasiirada Puntland waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa Puntland ku taageeraya in Daacish laga ciribtiro buuraha gobolka Bari, iyadoona taageero badan ay helayaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxdaasi. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana booliska Soomaaliya ayaa digniin culus u diray mucaaradka, waxaana maanta warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, wuxuuna u hanjabay cid kasta oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladdu ay iska qaban doonto cid kasta, maamul ha ahaado ama siyaasi ama shacab, cid kasta oo ka hor timaado dowladnimada Soomaaliya wuxuu tilmaamay in la iska qaban doono. Maanta shir ayay booliska iyo hay-adaha kale ee ammaanka ku yeesheen saraakiishooda magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray awaamiir cusub iyo sidoo kale digniino hor leh. Waa kan Macalin Mahdi oo arrimahaasi ka hadlay.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo wakhtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanay caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda. Baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan sida sannadyadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loo luglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhowaala xoogahay soo yara la laabanayey dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu koontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay-adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amranna idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sanoo lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso insha Allahu tacaalaa. Halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato.
Oo qofka xataa haddii wax dhacaan, qofkii wax geystay la soo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lanana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo rag ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mida inay dembiye geysteen oo la soo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyey. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta la soo qabta cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa iji in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelinno intii nagu filan oo waaye aragnimo ana waan leenahayoo halkaanba waxaan ku soo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeyo aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno.
Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.